Oo waddanka Holland rabta inay uga qayb gasho barnaamijkan tacsida ah ee walaalkay Ibraahim Saalax Deefalla, xildhibaan hore, ashahiid badal ashahiid, insha Allahu tacala inay ka qayb qaato. Falyatafadal baan leeyahay Umu Caadil.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaaraka walaalahay inta meesha fadhido barta jaaliyadda, jimca mubaaraka idin leeyahay. Waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan qaaliya, salaanta muslimka isku salaamaan 114-ta qur-aanka cadadiisa. Bacda taxiya, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Walaalayaal, waxaan rabaa walaalkii halkan inaan duco gaaban insha Allah kasoo jeediyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kullu nafsun daa'iqat almowt, albaqaa lillaah. Allahuma arxam shahiidana Ibraahim Saalax Dayfallah watajaawaz can sayi'aatihi waabdalhu daaran khayra min daarihi. Allahuma abni lahu qasran fi jannatika ya rabi alcaalamiin. Allahuma arxam shahiidana وشهداء الجميع المسلمين وأدخلهم في رحمتك التي وسعت كل شيء يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره. إن إلهي هو نحريستو نحريستي جنة الله سيو ولكن إبراهيم صالح ضيف الله. Inta maanta u duceynaysana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyey. Inta dibadaha jirtaba gurbadoo dhanaa looga duceeyaa, Ilaahay huu aqbalo. Maantana bartii jaaliyadda ayaa loogu duceynayaa wadar duco. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah idin xafido. Inaan saa isu wada jeclaano, saa isu wada duugno kulligeen Allah noo garto. Waxaan leeyahay walaalkay maalintuu dhintay kulligeen dal iyo dibadbo dadkii qalbadaa duntay, qalbadaa yacni naga xumaatay, geeri kadisay ahayd, gacanka xaq daran dishay, waa wada ognahay. Marka waxaan leeyahay walaalkeen qof walbo inuu wax u geysan waa ogaan, laakiin qof walbo walaalkiis ha cafiyo. Ibraahim Saalax Dayfalla waxaa idinka codsanaa inaa cafisaan biniya. Waxaa ka hadlayo ka hadlin, cafi isaamaxuu naga yahay dhaha qofka naga hormar. Cafi isaamaxuu iga yahay aniga, idinkana cafisaa idin weydiisanaa aniga, idinkana waa idin cafiyey, wax aan idin qabo maleh, isagana hala cafiyo, waa walaalkeen oo naga hooseeyaa maanta. Falxamdulilah, ducadiina u baahan yahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Inaa wada cafisiin aan rajaynayaa. Intaasaa walaalan ku nahay, muslimna ku nahay. Waxaan kaloo rabay inaan dhaho ina alcayna latadmac wa ina alqalbi liyaxzan wa ina calaa firaaqika yaa shahiidanaa alghaali lamaxzuunuun. Allaahuma irxamhu wawasic madqalahu waxshurhu maca shuhadaa waasadiiqiin fi aclaa ciliyiin. Lan naquul wadaacan bal naquul multaqaana biljanna in shaa Allah. As'al allahu tacaala an yarxamak yaa shahiidanaa Sheekh Ibraahim Saalax Dayfallah ويصبرنا وأن يصبرنا على فراقك، فوداعك لم يكن بالأمر الهين، ولحظة الفراق لحظة صعبة جدا. رحم الله، رحم الله، رحمة الله وبركاته عليك يا شهيد، شهيد الوطن. وأعننا وأعاننا وأعاننا سوري وأعاننا، آسف يا جماعة، وأعاننا الله وربط على قلوبنا لفراقك، ولم يكن وداعك سهلا على قلوبنا، ولكن عزاؤنا إنك مت شهيد، إنك مت شهيدا مرابطا في مجالك دعوة والصلح. رحمك الله وأسكنك فسيح جنانه. آمين آمين يا رب العالمين. أنا walaalayaal, waxa aan maanta ka dardaarmaya keliya waxa weeye, inkastoo walaalo soo jeediyeen ama Xuseenna soo jeediyey in taariikhdiisa la qoro, iskoolka jaaliyadda laga furi doono lagu dhajiyo magaca iskoolkaasi loo furaayane, iskoolka magaciisa in laga dhigo magacii Ibraahim Saalax Dayfallah, insha Allah biidni illaahi alkariim. Mas-uuliyiinteenana ayaa sameynaya, dhalinyarada mutacalimiintana waa la garab qabanaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Camana Xuseen, guddoomiyaheena guddiga sare beesh Carab Soomaali, Profesor Xuseen Saalim, Profesor Xuseen Saalim, ra'iis aljaaliya Saciid Faraj, xildhibaanka Cabdow, xildhibaankeena, wasiir dowlaheena Cabdikariin Cabdow Xayr. Saddexdaas mas-uuliyo hadday iskugu tagaan, walaalkeen taariikhda wuu istaahilaa, wuu muteystay, wuu shaqaystay, tii aakhiro iyo tii adduunya wuu shaqaystay, in loo sameeyo insha Allah. Anigna waa idinkula jiraa, Mucaadil waa idinkula jirtaa. Waxaan kaloo rabay inaan idin dhaho, walaalayaal, alla cafiyo walaalkiin, cafiya adeerkiin, cafiya. Bini aadanaan nahay, qof walbo qata uu leeyahay, laakiin qof walbo waxaan leeyahay hala saamaxo. Ahami shay taas waay. Qofkii maalin wax ka tagtay xitaa, qofkii maalin xitaa shaki yar dhinaciis ka galay oo niyadda iska xumeeyey, kolay inay jirin waa ogahay, laakiin saasaan idin leeyahay, hala saamaxo. Mar walba saamaxaadda way fiican tahay. Haddaadan waxba gelin xitaa in lagu saamaxo way fiican tahay. Marka ani intaasaan kusoo gabagabeeyey, idinkoo raalli iga ah. Waxaan saxane Ilaah baa ii saxay, waxaan qaldane nafta iyo shaydaankaa qalday. Saamaxuunii insha Allah. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabillaahi towfiiq.